Xiisadii siyaasadeed ee u dhexeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed miyaa si toos ah isugu rogtay xiisad military? Maxayse tahay diyaaradda siday guddoomiye Aadan Madoobe ciidamada ilaalada hordhac u ah ee tegi raba maanta magaalada Baydhabo ee la hor istaagay? Warbixintan waxaa idinkula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada military ee laga dareemayo magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdiga guddoomiye Aadan Madoobe ee maanta laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo. Siday ku waramayaan wararka ka imaanayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta laga hor istaagay in magaalada Baydhabo ay tagto diyaarad siday ciidamo ilaalo gaara u ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku wajahnaa maanta inuu halkaasi uu tago. Ilawareedyo wargala ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradan ka hor intaysan ka kicin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho in lagu soo wargeliyey duuliyihii diyaaradda in garoonka magaalada Baydhabo ay kaga horeyso lidka diyaaradaha, islamarkaasina aysan kasoo degi karin diyaaraddaasi oo ahayd diyaarad qaasa oo guddoomiye Aadan Madoobe uu doonayay inuu ku tago magaalada Baydhabo, in halkaasi aysan tegi karin. Tallaabooyinkan ayaa waxay imaanayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahaayeen xulafo siyaasadeed, balse waxay u muuqataa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qaaday tallaabo uu gebi ahaanba uu ku hor istaagayo cid walba oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka socoto. Sarkaal ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa waxa uu xaqiijiyey telefishinka SMS in guddoomiye Aadan Madoobe uusan tegi karin magaalada Baydhabo maanta. Qorshihiisii magaalada Baydhabona sidaa ayuu ku guuldareystay, oo xitaa waxaa la hor istaagay ciidamadii hordhac u ahaa oo qiyaastii la sheegay in 30 askari oo isaga ilaaladiisa gaarka ahaa oo tegi raba magaalada Baydhabo inay maanta ku hungoobeen diyaaraddii qaadi lahayd inay ka kacdo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago baaqashada safarka guddoomiye Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo, dhinaca kale waxaa si toosa banaanka u imaanayo xiisad military oo markaasi u dhexeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, ka gadaal markii dowladda dhexe ee Soomaaliya saakay cutubyo ciidan oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo lagu qiyaasay inay gaarayaan qiyaastii 200 oo askari in ay ka dejisay magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale isbeddel ay ku sameysay dowladda dhexe ee Soomaaliya taliskii ciidamada militariga ee magaalada Baraawe, waxaana loo magacaabay taliyihii qeybtaasi sargaal si weyn kaga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba falanqeeyaasha siyaasadda ayaa isweydiinaya waxa xigi kara iyo tallaabooyinka kale ee la qaadi karo iyo damaca ama qorshaha ay dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay ciidamadaasi ay geysay magaalada Baraawe, iyada oo ay qaarkood ay ku tilmaamayaan inay tahay qorshaha xiga oo ay dowladdu dooneyso inay qaado in halkaasi ay ka qabato doorasho ka madax bannaan midda uu doonayo Cabdicasiis Laftagareen inuu qabsado, oo ah doorasho dadban inuu ka qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka hadda u ah maamulka Koonfur Galbeed qudheedu waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo oo gudaha magaaladu ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah madaxweyne Laftagareen oo isku xeendaabay guud ahaan magaalada iyo xaafadaheeda kala duwan, halka daafaha magaaladuna ay ku sugan yihiin ciidamo kasoo horjeedo Laftagareen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, ciidamada Etoobiya ee ku sugan qaar ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed ma waxa ay la safan doonaan garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, mise waxay la safan doonaan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Labada dhinac ee ku loolamayo Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka iyo maamulka waqtigiisa dhammaaday ee uu hogaamiye Laftagareen ayaana hadda indhaha ku hayo doorka ay qaadan doonaan ciidanka Etoobiya, waana mid calaamo su-aal weyn ay xilligan dul hoogan tahay. Haddaba dhaqaaqyadaasi siyaasadeed iyo isku rogitaankooda ay hadda ay isku rogeen kuwa military, aragtidaada ku aadan qaybta faalada ayaad noogu reebi kartaa.